Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo khudbad aad loo sugaya ka horjeedin doona xildhibaanada baarlamaanka dalka kuna aadan kalaabashada muddo kororsigii uu dhowaan ku dhawaaqay baarlamaanka. Fursadihii ugu dambeeyey oo hor yaala ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya xilli shacabka Muqdisho ay rajo ka qabaan dhexdhexaadinta uu wada ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay ka hortageen gaari walxaha qarxa sida isla markaana ay burburiyeen. Iyo dowladda Kenya oo ka laabatay go'aan ka dhana qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalkeeda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawin inaad sabscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay fursadihii ugu dambeeyey ayaa hor yaala ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kaalinta uu ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ka qaadan kara xalinta xiisadda dalka ka taagan ayaa loo arkaa rajada keliya ee laga leeyahay in dalka laga badbaadiyo colaad sokeeye. Waxaana Rooble ku soo jeeda indhaha shacabka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale beesha caalamka oo dhammaantood isaga u arkaya furaha keliya ee guusha iyo nabadda xasiloonida Soomaaliya xilligan ninka noqon kara. Dadka siyaasadda oo dorasa ayaa waxay aaminsan yihiin intana ay ka dhigan tahay fursadihii ugu dambeeyay oo gebagabo u ah fursado xiriir ah oo uu ra'iisul wasaare Rooble hore u soo dayacay. Waa fursad la mid ah fursaddii fududeed ee ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya uu ku soo galay siyaasadda, isla markaana uu ka mid noqon karo dad farakuturis ah oo taariikhdu ay xusto. Waase haddii uu garto awooddiisa siyaasadeed, isla markaana uu ku baraarugo rajada shacabka ay ka qabaan xilligan kala guurka ah in uu dalka badbaadiyo. Waxa ugu muhiimsan ee ra'iisul wasaare Rooble uu ku maalgashan kara dhexal siyaasadeedkiisa wax ku oolka ah waa inuu la yimaadaa go'aano iyo dhiirranaanshiyo aan labalabays lahayn oo uu ka qaadan kara kaalintiisa hogaamineed ee siyaasadeed iyo sidoo kale amniga dalka, si loo dhiso kalsoonidii ku burburtay damicii muddo kororsiga ahaa ee Madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhaqaaqday. Isku soo dhowaanshiyaha hadda kala dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo qaybaha bulshada ayaa yidiilo nabadeed waxay ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya xilligan uu qaadanaya kaalintiisa hogaamineed ee ku aadan samata bixinta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale badbaadinta caasimadda dalka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa xilligan waxaa loo arkaa inuu yahay shakhsi muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ka qayb qaadan kara badbaadintooda, maadaama ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya xilligan uu isku dayayo in uu wax badan ka bedelo siyaasaddiisii hore, isla markaana Farmaajo uu runta u sheego si dalka loo badbaadiyo, maadaama wixii dhacay ay ahaayeen wax ka hor imaanayay muddo kororsigii madaxweynaha dalka uu sameeyey, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay diideen, sidoo kalena waddamo badan oo caalamka ay ka hor yimaadeen. Go'aanada uu qaadanaya ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay yihiin go'aano meesha ka saarayo go'aanadii hore uu qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaas oo ahaa in muddo kordhin loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa hortegayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey inuu socdo diyaargarowga dhegeysiga khudbadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa habeenkii Talaadada, taariikhduna ahayd 27-ka Abriil 2021 shaaciyey inuu kala hadlayo sharciga jihaynta doorashooyinka iyo sidoo kale dib u soo celinta wadahadalladii Afisyoone ee madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa jira kulamo gaargaar ah oo yeesheen xildhibaano daacad u ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ay ka hadlayeen jawaabta ay ka bixin karaan haddii laga dalbado in ay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta ahaa oo hore ay u shaaciyeen inay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kulankan oo ah mid indhaha aad loogu wada haya ayaa waxa uu furo u yahay fadhiga wadahadallada, maadaama 28-ka Abriil 2021 uu soo baxay shaki ka dhashay in kulanka golaha shacabka la horgeynayo mooshin deg deg ah oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, kaas oo xilka looga qaadaya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaase arrintaas beeniyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka iyo guddoonka, iyagoona sheegay in arrintaas aysan jirin. Laakiin saacadahan soo socda ayaa la sugayaa waxaa ka soo bixi doona kulankan ay yeelanayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu hortegayay xildhibaanada. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaada ayaa go'aan weliba kadib wuxuu dib ugu laabtaa golaha shacabka laga soo bilaabo Juulaay 2020 oo xilligaas ku beegneed bilowgii shirarkii Dhuusamareeb oo sababta u ahaa in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay is afgartaan, ilaa bishii Sebtembar 2020 Muqdisho ay ku saxiixdaan heshiiska salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa indhaha waxay ku hayaan kulankan iyo waxa ka soo bixi doono marka uu soo idlaaday iyo khudbadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaado uu ka jeedin doono golaha baarlamaanka hortooda. Qorshaha kulankan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo arkaa In uu yahay mid xilka looga qaadaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana kol hore soo baxay warar sheegaya in qorshahan uu yahay mid kalsoonida lagala laabanayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in khudbadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay meesha ka bixi doonto, islamarkaana ay soo baxayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya halkaas uu ku weyn doono xilkiisa. Waxaana arrintaas ka shaqaynaya, sida la sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Saacadaha nagu soo aadan ayayna wax walba kala caddaan doonaan, maadaama xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulankooda uu soo idlaan doono. Qaar badan ayaa waxay sugayaan oo shacabka ka mid ah khudbadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taas oo qof walba oo Soomaaliya uu dhegtaagayo waxa uu kaga hadli doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo kadib go'aanka ay qaadan doonaan xildhibaanada hadda halkan jooga markii loo soo bandhigo. Arrintaas waa midda ugu weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan. Qaar badan ayaa waxay sugi doonaan inay aqbalaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya in dib loogu laabto wadahadalladii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, halka kuwo kalena ay diidan yihiin in mar kaleeto dowladda Soomaaliya ay dib ugu laabato wadahadallada, isla markaana Farmaajo uu ku taagnaado waddada muddo kororsiga ah. Dowladda Kenya ayaa dib u dhigtay go'aankii ka dhanka ahaa Soomaalida. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dib u dhigtay xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan qaxooti Soomaaliyeed oo gaaraya boqolaal kun oo qoys. Go'aankan ayaa ku dhawaaqday dowladda Kenya kadib markii ay kulan yeesheen madaxweynaha dowladda Kenya iyo sidoo kale madaxda hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR. Kenya ayaa waxay sheegtay in xeryahan ay xiri doonto marka la gaaro 30-ka Juun ee 2022. Guddiga ka socda dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay ayaana waxay bilaabi doonaan qorshaha lagu dedejinayo xiritaanka xeryaha laga bilaabo 5-ta bisha May 2022-ka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda waddanka Kenya. Dadka qaxootiga ah ayaa dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan, waxaana sidoo kale qaxootiga ka soo jeeda Bariga Afrika qaarkood fursad loo siin doonaa in ay helaan oggolaanshiyo shaqo si ay uga shaqaystaan gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa waxay sheegtay in xilligan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan qaxooti gaaraya 433,765 ruux. Bishii hore ayayna dowladda Kenya soo cusboonaysiisay go'aanka ay ku doonaysay inay ku xirto xeryahan. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty ayaa waxay soo dhoweysay go'aanka dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in go'aanka lagu xiray xeryaha qaxootiga uu yahay mid siyaasadeed oo ay Kenya ku beegsanayso Soomaalida xilli ay ishayaan dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka culus ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa saameyn culus wuxuu ku yeeshay Soomaali badan oo ku sugan dalka Kenya, waxaana dhowaanahan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ay la kulmiyeen cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaan cadaadiskaas waxay kaga gol leedahay in dowladda Soomaaliya ay ka laabato tallaabooyin badan oo xayiraad lagu saareeyay dowladda Kenya, waxaana qayb ka ahaa tallaabooyinka culus oo dowladda Soomaaliya ay qaaday in ay joojisay gebi ahaanba qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya, waxaana ganacsato badan oo dalka Kenya soo wajahay culays badan oo dhinaca dhaqaalaha ah, isla markaana waxay xilligan dareemayaan dhaqaale xumo baahsan. Dowladda Soomaaliya ayaan loo tirinayaa in ay tahay xiriir xumada kala dhexaysa dowladda Kenya mid ay u joojisay qaadkii la keeni jiray Soomaaliya. Kenya oo taas ka duulaysa ayaana waxay cadaadis xoog leh saartay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku sugan ayaa aad waxay kaga walaacsanaayeen dhowaan tallaabada ay qaadayso dowladda Kenya oo ku aadan in lagu soo celin doono Soomaaliya iyo sidoo kale in Kenya ay xiri doonto dhammaan xeryaha qaxootiga ee ku yaalla dalkeeda. Hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaana kaga digaya dowladda Kenya in tallaabadaas ay ku dhaqaaqdo, laakiin madaxda dowladda Kenya ayaa ugu dambeyn waxay go'aansadeen in muddo hal sanaa la sugo qaxootigaas, isla markaana iyaga iyo hay'adaha ay ka wada shaqeeyaan sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Qaxootiga xilligan ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ayaa wajahaya xaaladihii ugu adkaa ee dhanka nolosha, iyagoo ka cabsi qaba in Kenya xilligan ay dib ugu soo celiso dalkooda, iyagoo aanan haysan fursado dhaqaale iyo sidoo kale iyo nolosha ay ku jiraan mid dhaanto oo kaga horreysa Soomaaliya. Ugu dambeynna ciidanka Danab ayaa burburiyey gaari walxaha qarxa ay saarnaayeen. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in howlgalkaas lagu burburiyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu diyaarinayay saldhig ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaalla halkaas. Gaariga la burburiyey ayaa waxaa lagu sheegay nuuciisu in uu ahaa saarif, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in la doonayay in lasoo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkastoo aan la ogeyn bartilmaameedka saxda ah ee gaarigaas lala damacsanaa. Howlgalkan ayaa waxa uu dhacay xilli hore, waxaana ujeedka howlgalkan lagu sheegay in uu ahaa burburinta fariisimo ay lahayn Al-Shabaab oo ku yaalla deegaanka Jilib Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka ayaa waxay xuseen in ciidamada ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan fariisimo cusub oo horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ku yaalla deegaanka. Al-Shabaab ayaa weli waxaysan ka hadlin sheegashada saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo howlgalka laga sameeyey deegaanka Jilib Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaan howlgallo qorshaysan oo laga sameeyey inta badan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladaas ayaana waxay yihiin ciidanka Danab mid ay kaga gol leeyihiin in gebi ahaanba ay kaga takhalusaan Al-Shabaab oo ka dagaalama gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna wacad ku maray in la sii wadi doono howlgalladan ilaa inta laga soo afjaraya Al-Shabaab oo aad kaga dagaalamo gobolka Shabeellaha Hoose.
Al-Shabaab ayaa weerara inta badan waxay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Weeraradaas ayaa waxay yihiin kuwo lagu dilo mas'uuliyiin iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilliyadaas isticmaalaya qaybo badan oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose. Welina ciidanka dowladda Soomaaliya way u maarala'yihiin weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab oo ka dhacaya qaybo badan oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose.